Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed kala kulmay wejigabax aad u weyn kadib markii iyadoo magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax weyn oo geysta khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, ayaa isagoo aan qaraxa ka hadlin murugada la qaybsanin qoysaska Soomaaliyeed ee ehladooda waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa, tacsina u dirin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraallo siyaasadeed oo maalaayacni ah kana muuqanin wax naxariisa, isagoona qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Wadahadalka waxa uu sii xoojinayaa wadajirkeena, dimuqraadiyaddeena iyo in aan siyaasadda dalka ku hagno tala wadaag iyo is-ogol. Qof shakhsi ah haddii uu madaxweyne yahay iyo haddii uu yahay xildhibaan ama dowlad goboleed, in si shakhsi ah uusan wixii u jiidanin oo ay taladu noqoto wax naga wada dhexeeya oo aan wada leenahay oo tala wadaag ah oo aan isku qancino iskuna tanaasulno. Tallaabadaasi foosha xun ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxaa aad uga xumaaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkii uu Farmaajo soo dhigay in ka yar 10 daqiiqo waxaa ka falceliyay boqolaal qofood, ayagoona dhammaantooda isugu daray aflagaade iyo habaar, halka qaarkooda kalena ay madaxweynaha ugu baaqayeen in uu iscasilo maadaama uusan warba u haynin waxa dalka ka socda, hamigiisana uu yahay keliya in uu muddo kordhin helo si uu baaqi ugu sii ahaado nolosha raaxada leh ee Villa Soomaaliya iyo ku tagrifalka awoodda dowladnimo iyo weliba hantida dadweynaha. Ficilkaasi wuxuushnimada ah ee uu ku kacay madaxweyne Farmaajo kadib waxaa qasab ku noqotay in gebi ahaanba qoraalkii uu ka saaro bartiisa Facebooka. Hase yeeshee shabakadda Sirta Media oo sii ogeed in qoraalka uusan halkaa ku sii waari doonin, waxaa inoo suurta gashay in aan goor sii horaysaba ka qaadno screenshot si aan bulshada ugu soo bandhigna naxariis darrada madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay tacsi taal, dad badan ay dhinteen, dhaawacyo ay meel walba daadsan yihiin, Hotel Eledna ay argagixisada ku jirto, ayuu bartiisa soo dhigay khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka. Ma xilli arrimahaasi laga hadlay ayaa la joogaa? Xitaa Allah u naxariisto waa uu u qoori waayey madaxweyne Farmaajo. Waxaa aad inoo taabatay commenti uu qoray wiil dhalinyaro ah, waxa uuna yidhi: cid dariskayga ah oo ka koobnay 10 qofood, 7 ka mid ah waa dhaawac, 2 kalena waa ay dhinteen. Tacsi ayaa u taal, adinkana Dhuusamareeb ayaad isaga damaashaadaysaan. Mudane madaxweyne, ma aheen ayadoo magaalada Muqdisho uu dhiig ku qulqulayo, bulshadii aad hoggaanku u ahaydna tiiraanyaysan yihiin, adigoo tacsi u dirin in aad kala hadasho arrimo siyaasadeed iyo wax aan xilligaasi loo joogin. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa shacabkii Soomaaliyeed ee qaraxa ku dhintay in uu naxariistii jana ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna uu boogadhayo. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo ay helaysay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland laga yaabo in ay qaadacaan ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Sababta ay labada maamul goboleed u diidayaan inay ka qaybgalaan shirka Dhuusamareeb 3 ayaa lagu sheegay in ay tahay dhowr qodob oo ay rumaysan yihiin haddaan la xalin in aan natiijo laga gaari karin shirkaasi. Saraakiil aad ugu dhow madaxweyne Deni ayaa warbaahinta u sheegay in qodobada ugu muhiimsan ay ku doodayaan Axmed Madoobe iyo Deni kuna diidan yihiin inay ka qaybgalaan shirkaasi ay ka mid yihiin in dalka uusan lahayn ra'iisul wasaare iyo xukuumad fulin karta heshiis kastoo ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, in hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabku uu ahaa mid ka hor imaanaya natiijo kastoo laga filan kara inay ka soo baxdo shirkaasi, in ay meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabo madaxweyne Farmaajo marka laga fiiriyo tallaabooyinkii uu qaaday kadib shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray doorkii aqalka sare ee ahaa in uu wakiil u yahay maamul goboleedyada, islamarkaana kaalinta aqalka sare loo wareejiyey golaha shacabka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa qarka u saaran inaysan ka qaybgalin shirka Dhuusamareeb 3 haddii aan xal laga gaarin dhammaan arrimaha taagan oo ay u arkaan in ay furo u yihiin in natiijo wanaagsan laga soo saaro shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa la rumaysan yahay in haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay ku adkaystaan go'aankooda ah in aysan ka soo qaybgalin shirka Dhuusamareeb 3, ay lagama maarmaan noqon doonto in beesha caalamka ay soo fargelisa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halka Siciid Cabdulaahi Danina uu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku leeyihiin kulamo gooni gooni ah. Lama oga halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka shirka Dhuusamareeb 3 oo ay falanqeeyaasha siyaasadda aaminsan yihiin in uu furu u yahay wakhtiga kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Dhanka kale, xogaha aan ogaanay ayaa waxa ay sheegayaan in ay kordheen dadka ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho u imaanaya shaqooyinka loogu yeeray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha keliya waxaa la sheegay in ka badan 50 la howlgeliyey tan iyo markii Xasan Cali Khayre meesha uu ka tegey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Maxamed Yuusuf ayaa shabakadda Sirta Media waxa ay ogaatay in 48 qofood uu ka shaqaalaysiiyey xafiiska maxkamadda uu hogaamiyo, kuwaas oo dhammaantooda ka yimid deegaanada Somaliland. 35 qofood waxaa laga shaqaalaysiiyey xarunta bangiga dhexe ee uu guddoomiyaha ka yahay mas'uul ka soo jeeda Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee xilka sii haya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa 50 qof oo Somalilander ah ka shaqaalaysiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha qaranka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay qaadacday shirkii Dhuusamareeb 3 ee la filaya inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo eedeyn culus u soo jeedisay madaxda dowladda federaalka. Waxa ayna soo bandhigtay shuruudo adag si ay shirka uga qayb gasho. Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda federaalka inay ka shaqeeyeen fashilinta natiijadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayna tusaale u tahay in baarlamaanka loo isticmaalay si aan sharci ahayn in la rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. Waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynaha aan si aan waafaqsaneyn dastuurka uu u magacaabay Sihayaha ra'iisul wasaaraha, taasoo ka soo horjeeda qodobka 130aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka, sida ay sheegtay. Khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalka uu ka jeediyey golaha shacabka 15-kii bishan Agoost waxay ahayd mid muujinaysa sida madaxweynaha uga go'an tahay marin habaabinta dadaalada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo doonaya in si isla ogola loogu wada shaqeeyo qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021-ka. Madaxweynaha waxa uu muujiyey in aysan jirin wax go'aan ah oo ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Madaxweynaha waxa uu sii tilmaamay in uusan ka qayb ahaan doonin wax go'aamo siyaasadeed ah oo lagu gaaro Dhuusamareeb 3, isagoo u ballanqaaday baarlamaanka inuu dib ugu soo celin doono wax kasta oo shirka ka soo baxa si ay ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiiyey Dhuusamareeb 3 ee qabsoomidda doorashada xilligeeda ku dhacda. Waxay sidoo kale soo jeedisay in madaxweynaha dowladda federaalka uu magacaabo ra'iisul wasaare qayb ka noqda fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020 2021-ka. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu shalay kula kulmay danjiraha dalka Maraykanka, Mr Donald Yamamoto. Is-aragga oo dhacay ka hor inta uusan hogaamiyaha wakhtiga kasii dhacay u dhoofin magaalada Dhuusamareeb ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka Dhuusamareeb ka dhacaya. Ma jiro qoraal rasmi ah oo dhinacyada ay ka soo saareen shirkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Yamamoto uu ku adkeeyey Farmaajo in uu ka shaqeeyay sidii kulankaasi uu u noqon lahaa mid miro dhala. Washington ayaa horey uga soo horjeesatay danaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ayaa ku baaqday in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu dhaco kana soo baxaan go'aan wax ku oola. Beesha caalamka oo dhankeeda hoosta ka xariiqday ahmiyadda qabsoomidda kulankani ayaa xustay haddii uu burbur inay sii wiiqmaysa kalsoonida jilicsan ee madaxda dowladda federaalka iyo maamulada. Madaxweyne Farmaajo oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka ayaa u muuqday mid uusan weli mowqifkiisa isbedelin marka laga hadlayo qodobka ugu weyn ee laysku hayo oo ah doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Odawaa, mudane ka tirsan golaha shacabka ahna xogayaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ku booriyey in Farmaajo uu iscasilo maadaama uu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii ololaha doorashadiisa. Saddexda qodob ee buddhigga u ahaa hadal jeedintiisa wakhtigii musharaxa uu ahaa Farmaajo ayaa kala ahaa dhammaystirka dastuurka, dhismaha ciidan qaran oo awood leh iyo doorasho qof iyo coda. Waddankan waxa uu hadda taagan yahay meel halis ah, sababtoo ah siyaasadda heshiis laguma ahan, amnigana meesha uu gaaray waxaa tusaale u ah weerarkii xabsiga dhexe oo ah meesha Xamar ugu dambaysa oo laga filayo Al-Shabaab inay tagaan. Dastuurka dhammaystirkiisa waa jugjug meeshaada joog, doorashadan warkeeda maba cadday ilaa iyo hadda, ayuu Odawaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu iska casilay xilka uu hayo maadaama uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay sanadii 2017-kii si Soomaalida ayaheeda kaga tashato. Haddii uu yeelayn uu kursiga jecel yahay, Dhuusamareeb inuu aado kana shaqeeyo doorashada heshiiska laga gaaro, nooca doorashada ee lagu heshiiyeyna fuliyo, kana bixin marka uu Muqdisho kusoo laabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay laablakaca iska daayaan oo madaxda beenta iyo faanka la soo shirtagta ay hadda kadib ka feejignaadaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Odowaa. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.